Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray eedeymo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed qaarkood ay u jeedinayeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan Shabeellaha Hoose, halkaas oo xildhibaanku uu horey u sheegay in uu ka wado abaabulka iyo sidii guud ahaanba dagaal loola geli lahaa Al-Shabaab. Balse siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa waxay ku eedeeyeen xildhibaanka in inta udhexaysa Wallaweyn iyo sidoo kale Buurhakaba uu dhigtay jidgooyooyin gaadiidka lacaga aan sharci ahayn uu kaga qaado. Balse si toosa qadka taleefonka waxaa hadda ugu jira xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aan rabno eedeymaha loo jeedinayo inuu ka jawaabo. Xildhibaan Daahir, haddaad maqlayso, kusoo dhawo telefishinka SMS. Marka xiga, bal eedeymaha laguu jeedinayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed maxaad kala socotaa?
Waad mahadsan tahay walaal, waan idin salaamayaa bahda TV-ga dhammaantiin, maamulka iyo weriyaasha oo dhan baa salaamaya. Niyow, eedeyntaas shalayto ayaa waxaan arkayay niman. Anigoo habeen hore waxaan ku bariyay meel la yidhaha Saahirey. Waxaa ila soo xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, Cabdullaahi Xaaji. Cabdullaahi Xaaji markuu ila soo xiriiray, wuxuu iga codsaday inaan isku aragno Baledogle, walow aniga aan ka jeclahay in dhulka meesha ana aan joogo as yimaado, as arko dhulka xurta ah, dhulka la xoreeyey, ilaan waa wasiirkii arrimaha gudaha ee dhulkan waay. Haddana waan ka aqbalay. Markaan soo baxay ee aan Saayiray kasoo dhaqaaqay, 45 kilomitr ayay Yaaqbirweyn u jirtaa. Markaan kasoo dhaqaaqay ee aan imid meesha aan joogay, aniga ateena ma lehe, waxaan lii dhegeysiiyey muxuu ahay waraysi ereyna oo guddoomiyaha gobolka uu ii jeedinayo. Guddoomiyaha gobolka iyo nin hadda ka horba deegaankan barakac weyn ku sameeyo, guddoomiyaha gaadiidleyda Soomaaliyeed la baxay, oo maamulkan Al-Shabaab ay soo magacaabeen, oo nin Saalax la yiraahdo oo Shabaabka u qaabilsan, muxuu ahay, gaadiidka u qaabilsan, oo ninkaas isaga isku xeran yihiin, ayaa iyagoo Shabaabka oo ka xun inay muxuu ahay dagaalka aan kula jiro in muxuu ahay isku sii ballaarto oo dhul badanna aanba ka qabsanay, si noola carqaladeey ayaa ka guddoomiyaha gaadiidleyda loo soo diray. Buulfalaaya lagu caleemo saaray ninkaa, sida taariikhda aan hayo. Gaadiidleyda kale waa la weydin karaa, gaadiidleyda Shabeellada Hoose waa la weydin karaa. Ninkaas waxaa lagu caleemo saaray Buulafalaay. Ninka la yidhaha Saalax ayuu wakiil ka yahay. Saalaxana hadda soo diray oo yiri meesha tag, Daahir Jeesow wuxuu wada carqaladay eeday. Marka waxaasoo dham oo isxabaarsan ayaan waxaan arkay markaan imid Yaaqbir Weyne, aan imid shalay iyo waraysiyada aan dhegeystay, waxaa ii cuntumi waysay inaan u tago, maadaama wasiirka gogoshiisi liigu aflagaadeeyey, anigoo ah xildhibaan qaran, waxaan mudneen liigu sheegay. Waxaan go'aansaday inay Yaaqbir Weyne aan joogo. Cabdullaahi Xaaji aan idhaah waddada soo mar, waa mari kartaa, amba waan joogaa, imo Yaaqbir Weynaan kugu xoolo qalaa, eedeyntaan la sheegaya ka jawaab, arag ishaadu maxalli ha kuu noqoto intaada eelaboorka Baledogle isiiga juri laheed ana lii eedeyn lahaa. Waayo ani waxaan usoo baxay dagaal Shabaab waaye, uma soo bixin inaan isbaar dhigto. Sharaftaydaana ka weyn hubka aan wato iyo waxa aan wata oo dhan iyo gaadiidka aan wato waa lacagtaydaan ka bixiyay. Lacag intaan u baahanahayna haysan lahaa. Marka waxaas waa waxaan raad iyo sal iyo raad laheen.
Waa ku gartay.
Sidaad la socotaba, Koonfur Galbeed deegaankan Shabeellada Hoose qabaa'ilka ugu badan oo Hawyaha la yidhaahdo ayay aada u diidan yihiin. Markii meesha tagi waad aragteen, waadna la socoteen, Daahiraa kooyi, Daahiraa inta maray, Daahiraa kooyi. Haddana tiyay un ay ka macno tahay, mar haddii maogtahay xumaantaada hore loo arko.
Wax hadda bood ku hadasha xataa qiimo weyn yeelan maayaan. Marka nimankan Koonfur Galbeed deegaankan maxaa tiri dadka ku hadlay la dagaashan yihiin, waxay la dagaashan yihiin Hawley, la dagaashan yihiin, waxay la dagaashan yihiin Gaaljecel ay la dagaashan yihiin.
Waa gartay xildhibaane, xildhibaan, waa ku fahmay marka.
Dhulka ugu weyne dadka degan iyaga waay.
Waa gartay.
Nimanka nala dagaashan meesha la yidhaahdo Dumo iyo inta dhinacan la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Aw Cismaan, intana eega Calagaad, intana muxuu ahaa Xerashiina, inta udhexay 30 kilomitr oo isku weera dad degan waaye. Dadka muxuu ahay dhibaatadan iyo colaadan iyo dhibkan ka shaqaynayo, anigu dhib uma soo bixin inaan dad dhibo inaan dad dhibo uma soo bixin.
Waa gartay xildhibaane. Xildhibaane, haddaad imaqlayso, waxaa lagugu eedeynaya, xildhibaane, haddaad imaqlayso, waxaa lagugu soo doortay adiga ama xildhibaan aad ka soo gashay Hirshabeelle.
Waxaan rabaa oo keliya waxa ay sheegayiin waa been.
Siyaasiyiintu waxay kugu eedeynayaan adigoo deegaan doorashadaada ay tahay Hirshabeelle in dagaalo aad ka abaabusho Shabeellada Hoose oo kursi uusan kuu oolin. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Hal shay ogow, baarlamaanka Soomaaliya 4.5 aa lagu qaybsaday, deegaan laguma qaybsan. Baarlamaanka 275-ta qabiilaa lagu qaybsaday, 4.5 aa lagu qaybsaday. Marka haddii aan masalan hal xildhibaan leeyahay, deegaankayga ilaa Beledweyne ilaa Kismaayo ou yahay, labada meel meel un baan dhigi lahaa. Marka anaa matala dadka halkan jooga, anaa matala, anaa qabiilkayga yihiin. Ciddii murug ka qabta ha timaado, Goomaala ha timaado, Kabeerka ha timaado, Balalaamiya ha timaado, Yaaqbirweyne ha timaado, Leega ha timaado. Dhulkaas meesha caawa aan joogo 85 kilomitr ay Goomaala u jirtaa, dhinaca Hiiraan ayaa la aadaya. 72-da ayaa laga soo gooyey Bulubuurta, inta laga soo gooya Shabeellada Dhexe lasoo raacay. Marka dhul weyninkaas le ayaan kule meeshe meel aan bari ku imaaday ama muxuu ahay dad kale aan carqaladaynayo ma nin 30 kilomitr oo square ka degan iyo nin 400 kilomitr oo square ka degan ayaa cilaaqtamaya.
Waa gartay.
Waxaas wax caqliga galaya maaha. Dalkan federaal uu noqday, tuulada xataa federaal ay noqotay. Deegaankayga ayaan xaq u leeyahay inaan tago, inaan Shabaab ka xuraysto. Maanta Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha gobolka, wuxuu xaq u leeyahay inuu tuuta soo gishto Shabaabka Jubbooyinka ka imaadayo ee uu gudbaayo, muxuu ahay Ceelbuur uu gudbaayo oo webigii waa gurii maraayo, wadooyinkiisi anaa aqaanay, inas ila gooyo oos ila celiyo oos hakiyo intuu dagaalka xagga ka socdo oo fayska labaadna intaas ka imaanayo ayay aheede. Inas isbaare iyo wax noocaas igu eeday ma. Waxaa kaloon kuu sheegaa walaal, Maxamed Ibraahim 60 kilomitr diyaaradda UN-ka uu soo raaca, anigana Xamar ilaa iyo Goobaan oo maanta 125 kilomitr aan u jiraa Xamar jidaan soo maray. Marka yaana la isku qaldamin. Waxaa la rabaa in muxuu ahay si salmi ah oo aqli leh in loo fikiraa la rabaa, maogi in laska hadlo oo qof laska eeday sax ma noqonayso.
Waa gartay.
Maxamed Ibraahim wuxuu ugu eedeey,
Dagaalka Al-Shabaab waxaan la soconnaa in
Maxamed Ibraahim wuxuu ugu eedeeyey ama waa iga tira ama waa kula dhiminaynaa insha Allah.
Waa gartay. Dagaalka Al-Shabaab xooggiisa hadda waxa uu ka socdaa isteedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu si toos hadda uga socdaa. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si rasmiya weli kagama u bilaaban. Marka waxyaabaha adigoo aad u hore dhacday oo xagga aad ugu oroday laftirkeeda ma loo fasiran karaa eedeymaha lagu jeedinayo?
Maya, 45 habeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladoo dhan way og tahay. 45 habeen Beledweynaan aan joogay oon ciidanku abaabulay oo hadda diyaar ku yahay. Jowhar aan arkayseen oo sawiradaydii waxoo dhan aan arkayseen oo aan ciidanku abaabulay oo aan kusoo diyaariyey. Meesha aan joogana inaan ciidanka abaabulo waayo. Meesha aad sheegayso hadda dagaalkaas ka socdane, Shabaab ilaa Jubbooyinka ay ka yimaadeen, waxay rabaan webiga waa guri inay ka tillaabaan ay rabaan oo dhabarjibin ciidankeena ay ku dhuftaan. Waxa hortaaganaana 25 dagaalaan ku galay, muxuu ahaa meesha la yidhaha Saayire. Marka wadooyinka dheerdheer oo u socdo ee Shabeellada Dhexe iyo Diinlaabi iyo Dudubluuluhow iyo dhulkaas ka gudbaayo ayay rabaan inay ka gudbaan oo ciidankeena ay dabar jibiyaan. Marka Anigu dagaal xaqa ayaan ku jiraahay, dagaal sokeeye iyo mid qabiil midna kuma jiro.
Waa gartay. Hadda marka inta aad ku sugnayd deegaanada aad ka soo jeedo deegaan ahaan, meelo howlgallo aad kula wareegteen oo Al-Shabaab aad dagaal kaga qabsateen ama si xeeladaysan ma jirtaa? Haddii aysan jirtana waa deegaanadee?
Yaaqbiri weynaa kamida, Yaaqbiri weynaa kamida. Asbuuci 75,000 oo canshuur ah ayay ka qaadanayeen Yaaqbiri Weyne Shabaab. Amiiradoodaa dhex fadhiyay, waan ka xoreeyey. Kabharagaan ka xoreeyey oo shalay aad arkayseen sawirada aan kusoo galay iyo dagaalkaan kusoo galay oy dad iiga dhinteen oo iiga dhaawacmeen. Saahiir ayaan ku galay. Meeshaan hadda oo caawa aan kusoo hoydan joogo dagaal ayaa igu qabsaday, lix nin oo Shabaab baan ku dili, baabuur ugu gubay, anagana wiilaas iiga dhintay. Waa la ogyahay, caana ay ka tahay. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa waan batay, Shabaabaan kusoo laayay, waa la ogyahay. Ciidankayna ciidan guurguuro oo wadooyinka jidgal sameeyo ee qaabkii Shabaabka ay u dhaqmayeen u dhaqmo waaye, inkastoo aanan jeclaysan ciidan inaan fakiyo. Marka walaal waad mahadsan tahay. Nimankaas eelboorka Baledogle dhex fadhiyo waxaan leeyahay haakaa waa xoreeyaan. 3 kilomitir ay Walaweyn u jirtaan, Walaweyn kuma dhex baryi karaan. Eelboorka oo Baledogle ay dhex joogaan, nin mas-uul oo Walaweyn ku dhex bari kara ma laha. Tan kale Walaweyn waa laga kala guuri, waa tuulo. Haddiid aragtiin maanta magaaladii magaca weyneed waa tuulo, waa laga kala guuri. Marka nimankan ha xoreeyaan dhulkaa u soo jeestaan, ha Cusmaan ha xoreeyaan, ha xoreeyaan muxuu ahay meesha la yidhaha haka ha xoreeyaan, Dumaqaris ha xoreeyaan, dhulka Shabaabka aad ku teedsan yahay oo Walaweyn dhinacyadeeda ha xoreeyaan. Aniga dhul Gaal Jeclaan jiraa, dhul Gaal Jeclaan xoreyna. Maalintiiba Xamraan ka soo baxay, horeyba waa dhex gooy, socdaan ku dhex maray meesha la yidhaahdo. Dagaalkana waxaan ka bilaabay Yaaqbiro Weyn, waa la ogyahay. Maantana waxaan sankaan ku haystaa goobaan la meel la yidhaahdo oo hadda ay ku dambeeyaan Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlayay eedeymo ay u jeediyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in halkaasi uu tegey in Al-Shabaab uu kula dagaalamay, islamarkaana ay jiraan deegaano badan oo uu kala wareegay muddadii uu ku sugnaa halkaasi. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Aad umahadsanta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.